Saaxiibayaal, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ninkii Muuse Biixi ahaa oo maanta baktiga ka dhigay ninkii Xasan Sheekh la odhan jiray, kuna tilmaamay wax maaragtay kiniisadaha, maaragtay waxa kiniisadaha lagu ururiyo qof cunaa isaga iyo dadkiisuba. Sida oo kale lacag Yuhuudda laga soo qaado iyo lacag dadka najuusiinta laga soo qaado. Meesha ereyga Muuse Biixi meeluu ka keenay garan maaye, ku tilmaamay dowladda Soomaaliya in ay ku nooshahay. Waayahay, Muuse Biixi baa luuqadii uga abid ugu adkayd maanta ku karbaashay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh. Forever Muuse Biixi siduu u karbaashay cid u karbaashtay may jirin. Waxa weeye, bal hadallada iyo waxa Muuse Biixi kulaylkaa ka keenay ayaan labeeri ka odhanayaa. Soo kale ayadana qodob muhiimaan yara ka yara hadlayaa oo ah isbedelka iyo isbedelka Xasan Sheekh. Waayahay, bal waxaad ila daawataan Muuse Biixi toole xaflad lagu qabtay sidaan xog ku helay madaxtooyada. Bal Xasan Sheekh jawaabtii uu siiyey Muuse Biixi Cabdi, meelaha ganacsiyada uu kasoo hadhadlayey iyo meelihii Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya soo fadhiisanayay ninka Xasan Sheekh ahaa oo lahaa "Baddeenna iible maaho, baddeenna lama iibinayo" uu lahaa. Bal jawaabtu ninkii Muuse Biixi siiyey baa saddex qodob ka soo qaadanaya. Bal ila daawada qodobka koowaad ee uu leeyahay ninkan waxa uu cunaa waxyaabaha kiniisadaha, maarata hambada kiniisaduhu cunaa. Bal ila daawada.
Dowlad dhaqaala haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 1 billion iyo 97,350,784 dollar miisaaniyaddiisu ama dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo. Weliba aan Muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, Christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta Majuusiga iyo taan cidna ogaane waadadu inaga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70%.
Mar kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in wiigiiba uu wax ku hadlo. Bal intuu madaxweynuhu ka yidhi, bal ila daawada.
Madaxweynaha Soomaaliya 6dii biloodee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda.
Mar kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanu Muqdisho xukumin. Bal ila daawada iyadana, ama Soomaaliya waddankeena Talyaanigu gumaysan jiray inaanu xukumin isagoo ka hadlayo. Bal ila daawada.
Inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo arrinkiisa gacanta ku haysaa. Dee Madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aanay weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabana waa mid gaaroo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale.
Inaad daawatay baan rajeynaya. Xasan Sheekh ma isbedel badan yahay? Xasan Sheekh ma la caawiyaa? Xasan Sheekh Muqdisho ma wada xukumaa? Saddexdaa qodob ee madaxweynuhu uu yidhi waan dul istaagayaa. Horta waxaan ku horeynayaa xukunkaan ku horeynayaayo. Xasan Sheekh Puntland amarkiisu kama socdo oo madaxweynuhu run buu ku sheegay. Kismaayo amarkiisu kama shaqeeyo Xasan Sheekh oo madaxweynuhu run buu ka sheegay. Koonfur Galbeedna amarkiisu kama shaqeeyo. Oo afartaaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi run buu ku sheegay. Nin mid Axmed Madoobe nin la idhaa baa haysta, 30 sano muddo ku dhow dhow buu haystaa. Midna nin la idhaahdo mid Raxan weynaa haysta oo magac leh, isagana waxa weeye Etoobiyaan baa iska ilaaliya, halkiisaasuu iska joogaa, cid waxa weeye in uu wax ka maqlaa ma jirto. Midna waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa ninka Daarood calanka u sida oo xataa Xasan Sheekh lagama ogola. Iska daa wax kale inuu ka soo degay iyo waxaa iska daa, waxa weye lagama ogola xataa qof Xasan Sheekh u shaqeeya xataa inuu joogo Puntland lama ogola. Dhaanjaryos buu ka yahay, waa dembiile weyn buu ka yahay Xasan Sheekh. Marka madaxweynuhu halkaa run buu ka sheegay. Midka isbedelkaanu imanayaa.
Horta bal Xasan Sheekh ila daawada xagga isbedelka, siduu isku bedbedelo. Bal ila daawada Xasan Sheekh. Bal markii hore horta wuxuu ka lahaa, bal wuxuu odhan jiray ila daawada Xasan Sheekh.
Aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo degaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkiian gobol ka mida bixinaya.
Bal hadda shirkii u dambeeyey wuxuu Muuse Bixi arkay ee uu yidhi, bal haddana ila daawada.
Bes baryahan dambe wadankan dariska anahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya, Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano.
Isbedel, inkastoo siyaasaddu isbedelka leedahay, haddana Xasan Sheekh waxa uu isku bedelaa si xadka baxa, si aad iyo aad iyo aad u tiro badan buu isku bedelaa. Muuse, ninka la idhaha Xasan Sheekh meel loogu soo hagaaga male, inkastoo Muuse Bixiba meel loogu soo hagaaga aanu lahayn, haddana maaragtay markii labadooda noqoto Muuse Bixi baa labada odhanaya, Muuse Xasan Sheekh baa daran labada. Dabcan Muuse Bixiba nin isbedel badan waa yahay oo isbedel waa leeyahay, laakiin Xasan Sheekhba sidoo kale waa nin aad iyo aad u isbedel badan. Marka Muuse Bixiba wuxuu ka subxaanalaystay isbedelka Xasan Sheekh. Bilaayo bilaayo ka subxaanalaysataa ma maqashay? Muuse Bixiba wuxuu ka subxaanalaystay Xasan Sheekh. Haddana baa idin soo wada Muuse Bixi muuqaal wuxuu isbedelayba haddadan muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waayo hadalkii Muuse Bixi laba qaybood oo kala dhigaya, qaybta gudaha iyo qaybta dibadda. Qaybta dibadda waa Xasan Sheekh iyo maaragtay arrimaha dibadda ayaan kaga hadlaya. Markaa qodobkaana dee isbedelkana iisheeg wuu ku saxnaa. Marka kale dhanka u dabacsanaanta dadkan kale ee maaragtay aan Soomaalida ahayn, dee Xasan Sheekh cid kastaa waa taqaanaa, waxa weeye goor uu istuuray iyo goor uu madaxa ka dhunkaday, goor uu ooyey, odaygaa lama yaqaano. Dabca waa nin aniga agteeda waxa weeye aniga ixtiraam iga mudan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa weeye muuqaal hadda aan midka Kabtan Ayuub lala ku karbaashayo oo Muuse Bixiyo Xasan Sheekh ay isku group yihiin baa idin soo wadaa, waayo waa laba noo shurushuur Soomaaliya isku irar Soomaaliya isku yihiin. Oo waxa weeye waxaa muuqaal ka sameynaya nin Kabtan Ayuub la yidhaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xasan Sheekh aad u caayay, aad u aflagaadeeyey, ayaan bal isagana wax weydiinaa, bal meeshay ku maqnaayeen ayaan insha Allah ka wareysanaya. Bal marka ninkaasi inuu isbedel badan yahay oo markay qurbaha markay noqoto, markuu wadamada uu tago uu aad isku tuurtuuro oo uu aad ugu ilmeeyo maaragtay madaxweynayaasha kale oo Soomaalida ahayn, cid kastaa waa og tahay, laakiin anigu odhan mayno waxbuu ka qaataa. Laakiin odayga Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in odayga waxa yar u haystaaba meelaha kaniisadaha iyo najuusiinta Yuhuudda iyo Kiristaanka ah waxa weeye laga soo ururiyo. Waxaas sheekh wallahi Muuse Biixi waa balaayo liyo. Muuse Biixi ninka la dhaha maaragtay waa balaayo, waa balaayo loo baahan yahay. Marka wallahi karbaash xun buu ku dhuftay maanta. Waxa waaye dee Ilaahay waxa weeye hawsa khayr Xasan Sheekh. Xasan Sheekh karbaash baa ku dhacay. Karbaashkaa waan garanayay inuu Muuse Biixi ku dhufanayo, kolba meel buu soo istaagayay. Badii baa waxana halkan kale ka wareegina, unuka badda ma ogolin, unuka waxana, unukaa sidana in karbaashkaasi ku dhacayo. Wallahi bilahi tolahi waa ogaa in uu Xasan Sheekh ku odhanayo, inuu Muuse Bixi ku odhanayo Yuhuudda iyo Kiristaankeena juusiinta wax ka gurataa. Waxa weeye waa iska ogaa. Kaasi waa Muuse Bixi oo wadada cad tusay ninka Xasan Sheekh ahaa. Bal insha Allah waxay kusoo jawaabana waynu eegi doonaa.